Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii koowaad wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gan caalamka o dhan. Aan ku bilaabay madaxweynaha dalka Ghana. Waa dabcan waa 8-dii bishii January 2021. Daawadayaal, madaxweynaha dalka Ghana Nana Akufo-Addo ayaa loo dhaariyey markii labaad xilka madaxtinimada ee dalkiisa, kadib markii ay dhacay buuq xoogan oo aqalka baarlamaanka ka dhacay, gacantana laisula tegay oo la arkayay baarlamaanka oo isaguna isku buubay, isku yaacay. Kadibna waxaa halkaas kala gaadhay ciidanka nabadgelyada ee ku sugnaa xarunta. Haatan John Mahama oo madaxweynihii hore ahaa, islamarkaana ah ninka ay sida daran u dagaalameen labada jeer dhinaca doorashada waay, ayaa haatan waxa uu qirtay in laga guuleystay. Hase yeeshee dowladda dalkaasi madaxweynaheeda Nana Akufo-Addo ayaa la sheegay in ay hortaagan tahay arrimo waaweyn ay kamid tahay arrimaha xanuunka faafaha daran ee COVID-19 oo in ka badan 50,000 oo qof oo dada usoo ritay dalkaasi, iyo dhaqaalaha liicliicaya ee dalka dhinaca dimuqraadiyadda hogaanka u haya qaaradda madow. Wararku waxay sheegayaan in markii doorashadu iyo dhaarintuba ay dhacday uu ku dhawaaqay inuu sameynayo wax ka bedel xooggan oo dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalahaaba. Elon Muskna waxa uu jagadii kala wareegay ninka mulkiilaha iskale shirkadda Amazon, Jeff Bezos, oo ka qaaday hogaanka dhinaca talahaynta dhaqaalaha qofka ugu badan haystay dunida, sida ay ku dhawaaqday shirkadda warbaahinta Bloomberg oo iyadu inta badan hilaadisa islamarkaana sheegta sida loo kala jeeb roonaa. Waxaa haatan hogaanka dhinaca qofka ugu dhaqaalaha badan dunida la wareegay Elon, ninka la yiraahdo Elon Musk oo shirkadda Tesla madax ka. Amazon madaxeeda guud Mr Jeff Bezos ayuu wuxuu ka kormaray lacag gaadhaysa 1.5 bilyan oo dollar, wuxuuna haatan haystaa lacag gaadhaysa 188.5 bilyan oo u dhigata markaasi ku dhowaad 189 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa la sheegay in shirkadda Teslana qiimaheedu kor u kacay. 49 jirkan hantilaha waxa uu ka dhigan yahay inuu markaasi hogaanka kala wareegay Mr Bezos, kaasoo dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan isagu hogaanka hayay. 3-dii sane ee ugu dambeeyey ayaa sidoo kale arrintaasi hogaanka hayay. Dhowaan ayaa shirkadda iyaduna falanqeysa arrimaha dhaqaalaha ee dunida ee Forbes, gaar ahaan kuwa Mareykanka, waxay sheegtay in maalqabeenada Mareykanku ay aada usoo badanayeen barihii ugu dambeeyey, walow xanuunka faafaa daran uu jiro, laakiin dhinaca shirkadaha dhexe ayaa la sheegay inay aada u wiiqmayaan, halka shirkadaha waaweynna ay aada u kobcayaan. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda Qatar iyo dalalka Carbeed, heshiiskoodii dhinaca waa uu hirgelaya toddobaadka dambe, gaar ahaan waxaa dib lasugu furi doonaa arrimihii ganacsiga iyo wadawadayntii, sida uu ku dhawaaqay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash. Anwar Maxamed Qarqaash oo la hadlayay TV-ga CNN ee dalka Mareykanka, sidoo kalena la hadlay warbaahinta Bloomberg oo uu siinayay waraysiyo isdaba jooga, maadaama uu inta badan isagu yahay ninka u hadla dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, waxa uu sheegay in ay qorshayaasha u muuqdaan kuwo u hirgeli doona toddobaadka soo socda. Wuxuu sheegay toddobaadka soo socda arrintu ay sii socon doonto. Dhanka kalena wuxuu sheegay in dalka Turkiga iyo dalkiisu dhinaca dhaqaalaha ay weli isaga wanaagsan yihiin, cilaaqaad weyn oo dhinaca dhaqaalahana ay leeyihiin. Wuxuuna sheegay in marka dhinaca dhaqaalaha ay tahay ay Turkigu weli yihiin dalka ugu weyne dhinaca wax soo saarka iyo weliba ay isdhaafsadaan. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, sidoo kalena ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, ayaa waxa uu sheegay in aan miiska lasoo saarin wadahadallo la xidhiidha in ablaabada lasugu dhifto TV-ga Aljazeera. Wuxuu ku tilmaamay TV-ga Aljazeera iyo wariyaasha ka howlgalaba warbaahin xirfadlayaal heer sare ah, kuwaas oo ay tahay, ayuu yidhi, in lagu tooqo dal kasta oo lehna uu yahay waxa uu horumar ku sameyn karo. Wuxuu sheegay in shirkii la isugu tegay magaalada Alcula in gebi ahaanba aan arrintaas laga wada hadal, miiskan aan lasoo saarin, lana soo saari karaynin, 13-kii qodob dalabaadka ahana meesha laga saaray. Wuxuuse sheegay in warbaahintu mararkan loo baahan yahay inay ka qayb qaadato hubinta, ayuu yidhi, wanaagga iyo tabinta waxyaalaha hagaagsan. Shirkadda Qatar Airwaysna waxay dul mashaaxday hawada dalkaasi Sacuudi Arabia markii ugu horeysay. Xalay ayay duulimaadkeedii ku kormartay labadii markay saacaddu ahayd 8:45. Diyaaradeedii kasoo duushay magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar kuna sii jeeday magaalada Johannesburg ee dalka South Africa ayaa ahaa flight, gaar ahaan flightka QR 1365, kaasoo ahaa kii ugu horreeyey ee muddo 4 sannadood ku dhawaada dulmara dalka Sacuudi Arabia. Dowladda dalka Masar ayaa iyaduna sheegtay inay weli rajeynayso in looga soo jawaabo qodobo la xidhiidha arrimaha Akhwaan Muslimiinka ka hor intaysan iyaguna xuduudda aysan hawada u furin. Qaybta daawashana qiimaha leh labaad, falanqeyn xoogan, warbixino, daraasaado, cilmi baaris, sidoo kalena daawashana qiimaha leh siyaasad iyo hoga tusaaleyn. Kusoo dhawaada daawadayaal qaybtan qaybta labaad oo barnaamijkeena falanqeynta Jimcaha hagaagsan. Daawadayaashana qiimaha leh, haddaba aynu ku noqono arrimahaas. Daawadayaashana qiimaha badan ee Qatar godoominteedii waxyaalihii ay saameynta ku yeelatay kaliya dalka Qatar ma ahayn. Dalka Qatar dabcan haa, saameyn aad u adag bay ku yeelatay. Waxay ku yeelatay saameyn aad u baaxad weyn oo ay ka mid tahay runtii waxa loo yaqaano khalkhal ay galeen oo dhinaca cuntooyinka, khalkhal ay galeen oo dhinaca qoysaska, khalkhal ay galeen oo dhinaca isku socodka shixnadaha, La yidhahdo safarka, dhaqaalaha, cid walba, yani dhan walba oo nolosha ah way saameysay. Marka la eego dhan walba oo nolosha way saameysay Qatar, laakiinse dalalkii kale ee caalamu islaami aad bay saameyn ugu yeelatay. Saameyntan waxay ka imaaneysay dowladda Sacuudi Arabia oo dee dal dee saameyn leh ah. Oo dalku muxuu saameyn ku leeyahay? Laba arrimood labadaba ku leeyahay. Waa kow, waa dal dhaqaala haysta oo dhaqaalo aad iyo aad u fiican buu dalku haystaa. Laba, haddana waa dal runtii maaragtay bugcadda iyo istaraatiijiyadda Ilaahay siiyey iyo goobta aan laga maarmin mar walba in la tago ay tahay, maaragtay Ilaahay uu siiyey, in wixii oo dhan baa isku darsamay. Taa waxaa kasii daran, waa dalka caalam islaami, gaar ahaan dalalka Khaliijka, waa dalka ugu dadka badan, ugu dhulka weyn, ugu qanisan, intaasoo dhan ba isku darsaday. Sidoo kale waa dal yacni runtii marka ay noqoto tabarucaadka caalam islaami, marar badan odayaashii ha u badnaadeen wadankan kasoo talinaya dhaqanka, runtii dhaqanka hayay, ay gacan ka geysteen. Adugu marmarka si walba yacni wax mar ha ka xumaadeen, marna waxa u hagaageen, laakiin macnaha waxaan ka hadlanaa saameyn aada xoogan ayay lahaayeen. Marka la fiiriyo markaa saameyntaas xoogan, wuxuu u isticmaalay markaasi dalalkii kale uu cilaaqaad kala lahaa. Dalalka qaarkood lacag baa la siiyey, kuwo kale lacag baa loo soo bandhigay, kuwo kale arrimo siyaasadeed, kuwo kale heshiisiyo, kuwo kale waxa uu lalahaa maaragtay cilaaqaad maaragtay dhinaca maalgashiga. Waxaas oo dhan oo jira, dalalku waxay kala noqdeen kuwo u nuglaaday iyo kuwa aan u nuglaanin. Tusaale ahaan, dalalka waaweyn ee Asia ku yaala ee muslimiinta, tirada muslimiinta iyo tayada muslimiinta inta badan la biciidsado, sida dalalka Indonesia, Malaysia, Pakistan, Bangladesh, dalalkaas oo kale waxaa la odhan karaa iyagu waa dalal diblomaasiyadna iskaga celi kara Sacuudiga, usan handadi karayn. Dhaqaale ahaan ha ka dhaqaala badnaado, laakiin waa dalal diblomaasiyad leh, soo jireen leh, ilbaxnimo leh, waxbarasho leh, hay'ado iyo dad daraasaad sameeya iyo dad cilmi baadhis sameeya leh. Laakiin dalalka cajiibka ee tusaalaha noqday ee xataa warbaahinta caalamka oo dhan ay wax ka qortay, ay sida weyn wax uga qortay, waxaa ka mid ahaa oo muuqanayay, waxyaalaha muuqanayay sida gaarka iyo sida guudba u muuqanayay, waxaa weeye dalka Soomaaliya. Dal burbursan, kala gogo'san, intaasoo maamul goboleed ay ka jiraan, heshiisyo gaargaara ay galgalaan, yacni ciidamo qaarkood ay joogaan, shisheeye ay joogaan, siyaasiyiin, siyaasi kasta uu isku arko inuu talada wax ka hayo, siyaasiyiinta qaarkood ay saa ugu advocate gareynayeen oo meel kasta qayladooda laga maqleeyey oo lahaayeen saa ha la sameeyo. Pressureku yacni marka uu kaa tira bato, mararka qaarkood isagoo karto yacni culayska intaa leeg, haddana aan feero loo haynin iyo dhabar loo haynin oo la odhan karin, haddana in laga soo gudbo, runtii waa arrin taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal ka geli doonta. Ma aha arrin qof u gaar noqon karta, ma aha arrin qof lagu jecel yahay oo lagu ammaanayo. Waa arrin qiyam oo Soomaalida usoo kordhay. Horta marka u horeysa in yacni si fudud lagu gaxaysan kari waayo oo lagu hijack gareyn kari waayo, waa arrin yacni aad beritoole madaxweynaha beri yimaada ku faani kara. Waxaa arkayay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Cismaan Dube, oo ka sheekeynayay in 1978kii markii dalalkii Carbeed oo dhan ay cilaaqaadka u jareen Masar, liajliga in ay Masar la samaystay cilaaqaad iyo walaaleyn ay la samaysatay Israa'iil oo Camp David heshiiska loola jiray ay ku galeen, oo dalalkii kale oo dhan, 21kii dal ee ka mid ahaa platformkaas loo yaqaano Arab League, ay safaaradoodii la baxeen, Soomaaliya way diiday. Soomaaliya markaa waxaa la odhan karaa khalad iyo saxba intaan la gaadhin. Horta dalku ma khaldana, ma saxsana intaan la gaadhin. Waxaa meesha ku jira wax loo yaqaano waaqac, waxyaalaha xaqiiqada ah ee marka ugu dambaysa loo tegayo waa laba arrimood. Waa kow, marka u horeysa in adigu horta tahay dal wax diidi kara, waxna yeeli kara, oo waxna diidi kara oo odhan kara anigu waxaas, oo isagoo raqbadiisa haysta, raqbadaada adigu inaad ka mas-uul tahay, cidna aysan tunka ku qaban oo intay tunka ku qabato aysan kugu khasbin. Taas waa qodob oo dal horta marka horeysa sovereigntigiisa isagu iska haysta. Adigu waa inaad noqoto siyaasiga wadanka madaxda ka iyo dowladuna siyaasad bay leedahay oo u degan oo ay ku shaqeyso, ee maaha siyaasad ama Riyaad taalla ama mid taalla Abu Dhabi ama tu taalla Manama ama tu taalla yacni Washington inaad ku shaqeyso maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee isaguna meesha ku jiray waxa weeye ee xaqiiqda ah, Soomaalidii markaasi joogtay waxaa jiray dad badan oo diblomaasiyiin oo Soomaaliyeed oo yaqaanay habdhaqanka Carabta. Waxay ogaayeen Carabta inaysan meel fog sii jirin. Maalmo kadib bay Carabtii soo noqotay. Maalmo kadib bay Masar waxay noqotay dalka ugu weynay Carbeed dhinaca siyaasadda. Bal fiiri Jaamacadda Carabta halkay xarunta waxa waa Qaahira. Yaa haddeer xukuma oo in weligeedba xukumaya? Waxaa xukumaya secretariga ama general secretariga mar walba la magacaabo, xogyaha guud waa iyo Masar kama dhacdo, kamana degto. Iska daa wax kale, ilaa xad Masar inta la ducduucay baa la geeyey Qaramada Midoobay, xubinteedii looga dhigay madax ay Carab oo dhan dooratay. Military ahaan ayagaa ugu roonaa, wax walba ayagaa maaragtay sheeg dadka shaqaalaha.
Ee Carabeed ee dalalka kale ka shaqeeya, Masar baa kow iyo laba iyo saddex ba gelaysa. Marka adiga maxaa ku waalaya? Marka maxaa adiga ku hanfadanimo kuu keenaya inaad fudayd ku wajahdo? Marka waxaa la odhan karaa arrintaasi waa arrin diblomaasiyadeed oo ay tahay inay inoo soo korodhay, innaga inoo soo korodhay. Tanuna maba sii raaqraaqin. Waad aragtaan inta lagu kala baxay, waad aragtaan inta lagu heshiiyey, waad aragtaan sida laisugu booliyoobay. Wayna iskaba sii xigaanba kuwan, waa family, waa hal qoys. Dalalka Masar marka laga reebo iyo inta kale waa iska hal qoys. Khaliijka aan ka hadlaya, dalalka Khaliijka aan ka hadlaya. Marka taas, marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay si dhow wax u eegaan oo dhahaan arrintan waa arrin dowladda hadeerta jirta lagu taageeray. Maya, waa arrin dowlad kasta Soomaaliyeed lagu taageeri lahaa. Waa arrin dowlad kasta Soomaaliyeed iyo madax kasta Soomaaliyeed, ciduu doonaba ha noqdo, meeshu doonaba ha ka yimaado, siduu doonaba ha ku yimaado, go'aan uu Soomaali qofku markuu kugu matelayo heerkan oo kale midda marka la joogo. Waxaan inagu aynu ka sheekeynano qabiilkan iyo laaluush iyo waxyaalahan sheekooyinkan yacni maaragtay inagu aynu dhaqanano, Carabtu ma taqaano waxaasoo dhan, adigaa fahansan. Iska da Carabta ee Kenyaanka labada tallaaba inoo jira ee aadka inoo kala bartay ee aadka inoo kala yaqaana, still waryaa un bay kuu yaqaanaan. Marka innaga waxaan kala gurana marka, laakiin waxa inagu aan arkeefyada ku daranno waa maxay? Waa maxay waxa aynu ku daranno bogga taariikhda? Waxaa weeye bogga taariikhda waxaan ku daranno inagoo saas u kala daadsaneen, culayskaasu jiray, ilaa ciidamo meel walba inoo fadhiyeen, xataa dalalka cilaaqaadka gooyey ciidamo u madax bannaan ayaga ay magaalada Xamar u joogeen ayaa arrintaas socotay, la marsiiyey bartii Soomaaliya fadhideen, maanta la isugu yimid. Waa arrin guula oo usoo hoyatay waaxda arrimaha dibadda ee dalka, taariikhda waaxda arrimaha dibadda ku biirtay, xukuumaddii dowladdii Xasan Cali Khayre uu madaxa ka ahaa ay usoo hoyatay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo usoo hoyatay, Soomaali oo dhanna ay ku masalaan oo taariikhda gelisa. Arrintaas hamoodina arrin yar, mana aha arrin yar runtiina in warbaahinta Soomaalidu ay aada uga hadashay oo arrintan aad iyo aad looga hadlo, layidhahdo anagu haddaan Soomaali nahnay. Waayo waad aragteen haddii hal qarax meel ka dhaco, hal qarax hadduu magaalada Xamar ka dhaco, warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan haddaad gasho waad ku arkaysaa. Warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan warbixin bay ka diyaariyeen. Anigu runtii ma garan karaayo sababta aynu runtii ugu dhiifoonayn waxyaalaha wanaagga waddankeena u ah, waxyaalaha samcadda inoo ah. Hal article oo arki maysid oo arrintaasi lagu faahfaahinayo, oo marka laga reebo dad shakhsiyaad oo ayagu iskood isku xilqaamay. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadka iyaga platformska haysta ee warbaahinta dadka gaari karaya baa laga hadlaya. Dalkana sidiisaba samcadiisa waxaa iibiya warbaahintiisa, waxaa ilaaliya warbaahintiisa, waxa ay ka qorayaan iyo waxa ay ka faafinayaan. Haddaad hadeerto bogga Google-ka aad gasho, hadda ka horna ka sheekeeyaan malanaya, oo aad Soomaaliya ku qorto luqadda Ingiliishka ama Carabi aad ku qorto, waxaa kaasoo horbaxaya digniino: Soomaaliya ha aadin, haddaad joogto ha tegin. Haddaad wasaaradda marka meesha aad ka guulgareynayso, inta badan wasaaradda arrimaha dibadda kuusoo boodaysa dalkaaga. Tusaalahaan adoo Maraykan jooga, haddaad hadeerto Google ku dhufato Somalia situation ama Soomaaliya keliya aad ku dhufato, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ku geenaya, waxay ku odhanayaan Soomaaliya ha aadin. Ciwaano kale aad arkaysaa intaasoo warbaahinoodu oo qaraxyaa meesha ka dhacay iyo kanbaa ka dhacay. Waayahay, ka war haddaan af Soomaaliya ku qorto wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, haddaad Google-ka ku qorto waxaa kuu soo baxaya qaraxyo, waxaa qorayna waa Soomaali, ila kuwa hore dad kalaaba qoree, waxaa faafiyena waa Soomaali, waxaa ka shaqeeyana waa Soomaali. Qaraxyaa kuu soo baxaya, shirar jaraa'id baa kuu soo baxaya, mucaaradku shir jaraa'id qabtay, dowladdu shir jaraa'id qabatay iyo dhacdooyin baa kuu soo baxaya. Yacni wax kale oo wanaaga, beero, maalgashi, dib u dhis, dowladnimo, cilaaqaad wanaagsan, diblomaasiyadda wanaagsan, dhalinyaro wax qabsatay, dad diyaarada sameeyey. Adduunka markaad saa ugu dhufo wadanka cimiladiisa siduu tahay, quruxda wadanka, meelo laga soo sawiradeeda oo yar, waxaasoo dhan ma jiraan. Dadkii kofar garee lahaana annaga keliya ma noqon karaan. Dadki waxaa loo baahan yahay, waxaan waa mas-uuliyad wadareed waay, mas-uuliyad wadareed qofka muwaadinka ku waajiban dalkiisa inuu wanaagiisana sheego, xumaantiisana uusan dadka kale la wadaagin, laakiin uu ka wacyigeliyo. Dabcan ma lihin in warar iyo dhacdooyin dhacay la qariyo, saas maaha xigmaddu. Xigmaddu waxaa weeye in at least aad isku wado oo haddii kolley wararkii de markay dhacdo meel ka dhacdo in la tabiyo oo dadkii war helaan, war la heliyaaba tale la heliya, waa sax. Laakiin waxaan ka hadlana waxaa weeye in mas-uuliyadda kale meeda wararkii aaway, horumarkii meeyey, dhalinyarada suuqyada furanaysa, dhalinyarada shaqaysanaysa, dhalinyarada qabiilkii ka gudubtay, dhalinyarada lagu karla'yay xumaanta, dhalinyarada soo noqonaya, dadka wanaagga ka shaqeynaya, kuwa beeraha samaysanaya, kuwa ganacsiga samaysanaya. Innagu maxaynu samaynaaba? Ganacsatada ninka soo baxa waaba innagaaba la dagaalana oo maaragtay dunida ceeb baa loo mariyaa. Ma garan karno. Markaa waxaynu wada leenahay.
Ma garan karno runtii, waana ka xumahay inay saas inaga noqoto, laakiin haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Horufadhi Media dadka ku xidhan ay dareensan yihiin in aynu nahnay bah aynu wada leenahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan daawadayaasheena qiimaha badan ee Horufadhi Media aan u sheego hal arrin oo aan jeclaa inaan bilowga ku bilaabo. Horufadhi Media waa platform horta Soomaalida oo dhan wada leedahay. Qof kastoo haddana daawanaya Horufadhi Media qayb buu ka leeyahay, isagaana leh. Waana sababta dad badan waxay isweydiiyaan maxaa Horufadhi Media mar walba ay dadka codka u siisaa. Waxaan codka dadka u siinaa, weli waxaan doonaynaa inaan kor usii qaadno dadkoo dhan. Waxaan jeclahayba inay ka wada hadlaan Horufadhi Media, oo qof walba oo awooda uu cod nadiif hadduu soo diri lahaa waa sii day lahayn. Waayo waxaan rabnaa inay noqoto goob fagaare Soomaalidu iska leedahay weeye, oo qof walba Soomaaliya uu ku leeyahay share. Sharekaad ku leedahay waa maxay? Waa wanaaga, watacaawuna calaa biri wey. Marka waxaa weeye waxa wanaaga ayaad ku leedahay, hadalka wanaagsan waxaad ku leedahay, talada wanaagsan waxaad ku leedahay, canaanta wanaagsan, toosinta ah, dhaliisha ah, toosinta ah. Annaga xitaa haddaadna dhaliilisid adoo na toosinaya si wanaagsan oo qodobka ku saabsan, laakiin haddaad laakiinse qodob kale ka hadasho macna ma sameynayso. Dhammaanteen waa platform aad leedihiin oo inaga wada dhexeeya oon hareeraha iska taagano. Waxaan rajeynaya insha Allah in aynu horay usii soconno oo ay noqoto goob aynu waxaanu kaloo sameyn doonaa fagaarayaal kale oo maaragtay oo barnaamijyo dadka Soomaalida u diyaara. Dhalinyarada baynu mid u sameyn doonaa hadday weliba waxaan xoogga saari doonaa oon aad iyo aad weliba u jeclahay halkan inaan hooyooyinka iyo weliba uga sheego dadka kale Soomaaliyeed, aabayaasha ah, dhalinyarada weliba qurbaha ku dhalatay waa inay barnaamijyadaas ka qayb noqdaan oo aan ku casuunaan doonana. Laakiin shardi waxaa af Soomaali baa lagu hadlaya, af Soomaali baa lagu hadlaya. Platformka waa platform Soomaaliyeed, af Soomaali baa lagu hadlaya. Xataa hadduu af Soomaaliga ku adag yahay waa la caawinaya, laakiin macnaheedu maaha meel English laga hadlayo oo maaha. Waayo barnaamij waan sameyn doonaa mustaqbalka haddii baidmo qayb luqadda afka qalaada waa ka fekeranaa, laakiin waa haddii aan u aragno daraasaad baan sameynanaa, daraasaadaas haddii aanu ka dhex aragno weeye inay Soomaali dan u yahay. Haddii aan u aragno in dadka Soomaaliyeed dan u yahay in qayb luqadda qalaada lagu soo daro, insha Allah waan ku dari doonaa. Laakiin hadda waxaan sameyn doonaa meel goob dhalinyarada ah ay kaga hadlaan mustaqbalkooda, barnaamij markaa marba mowduuc lagaga hadlo, mar siyaasad baa lagaga hadlaya, mar dhaqan baa lagaga hadlaya, mar nolosha sidaynu inagu u noolaa lahayn hadaynu dhalinyaro nahay, sidaynu dhibka uga bixi lahayn waddankeena, sidaynu jiilasheena ugu diyaari lahayn, caruurta sida loo koriyo, sida loo ilaaliyo arrimaha gaarka ah iyo xogta gaarka ah. Maalin walba mowduuc baa lagaga hadlaya barnaamijka dhalinyarada. Waayo dhalinyarada ayaan rabnaa, maadaama iskuuladii aysan wada qaban shaqadii loo baahnaa, warbaahintii aysan wada qaban, dowladda aysan awood wada hayn, inaynu ku caawino yacni daawadayaasha qiimaha badan iyo dadkan aynu haysano inuu uga faa'iidaysano inaynu wax wanaagsan ku gudbino. Aan u noqdo markaa qodobkii, taasi ogeysiis bay ahayd daawadayaashana qiimaha leh. Aan qodobkii ku noqdo markaa qodobka arrimaha dalka Qatar iyo Saudi Arabia. Maxamed bin Salmaan marka khaladaad waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ayuu sameeyey. Qaybta dambe aynu qodob iyo qodob horta isku kortaaganaa waxyaalihii ugu darnaa ee uu sameeyey. Laakiin haddeerto maxaa loo odhan karaa? Waxaan rabaa inaan qaybtan labaad aan idin raaciyo waa maxay waxa isaga hadba ku kalifay inuu hadeerto arrintan sameeyo. Arrintan shaafalatayntan waxa ay horta timid, horta culays xoogan baa jira. Waaniga idiin sheegay barnaamijkii jimcayaashii hore baxay in xataa heshiiska Israa'iil iyo Sacuudigu ay wada galeen, I mean dalalka Sacuudigu taageeraan ka wadaa, Sacuudigu hoostu kaga lamaanyahay laakiin weliba soo banbixin, ay ka mid tahay isbambaanin siyaasadda, dimensionka siyaasadda ama dynamica siyaasadda isbedelaya, yacni isbedelada siyaasadda isbedelaya iyo dabaysha marba guurguuraysa. Dalalku qaarkoodna si fog bay u fiiriyaan, qaarkoodna si dhow bay u eegaan. Carabtu waxay ka mid yihiin markaa dalalka marka ugu dambaysa hambabara. Waa xaqiiq, arrin dhaliila maaha arrintaas. Waxayna ku caddeynaysaa hadda Maraykanka oo kale ama dalalka reer Yurub, bariga Yurub xataa ku dar dalalkan yaryar ee Balkaniska, dalalkan West Europe, waxay leeyihiin siyaasado soo jireen oo waaweyn oo dhinaca la dhaqanka dalalka kale. Weliga ayaa laha arki maysid dal reer Yurub ahoo ka qaatay safaaradda ama xiriirkii u gooyey, ama aad bay u adag tahay dal kale iyagunba xiriirka loo gogooya. Waayo dalkan istaraatiijiyadiisa beri hore u dhigta. Dalkaas waa laga yaabaa inay dal isdilaan, laakiinse yani waa istaraatiijiyad u qoran baa jirta. Marka dadkaas dad baa waxay sameeyaan marka taqaqus, jaamacadaha ayay aadaan, waxay kusoo taqaqusaan dalalkaasi, yacni dalba ay kusoo taqaqusayaan. Tusaale ahaan 10 qof, shan qof, lix qof ayaa waxay kusoo takhasusayaan siyaasadda, sidee sida loo wajihi karaa. Waxay kusoo takhasusayaan aqoon gaara ama faculty bariga dhexa. Marka specifically tusaale ahaan Sacuudi Arabia oo kale, marka hadhowto Sacuudiga Arabia iyo Soomaaliya marka arrin dhex marto, dadka Sacuudiga ku takhasusay, qofka takhasuska aan ka hadlaya waxa weeye siyaasadda, political culture-ka meesha ka jira.
Dhaqanka siyaasadeed wadanka ka jira sidee siyaasad, sidee loo dhaqanka siyaasadeed waa maxay? Awoodda yaa iskale? Intee factor buu leeyahay dalku? Sidee bay layers ku kala sarreeyaan? Sidee yani lakabada u kala sarreeyaan? Dalka yaa xukuma? Sidee loola dhaqmaa? Bulsho ahaan waa nooce? Dhaqankoodu waa maxay? Ma bulsho kakan, bulsho dhexdhexaada, bulsho furfuran? Diiniyan, dhaqan ahaan, soo jireen ahaan, awoodaha dalkaasi, cilaaqaadka ay ayaga iyo dalkaagu lahaa jireen, adduunka kale cilaaqaadka ay leeyihiin, taariikh ahaan halgankay soo mareen. Marka hadhowto marka la doonaya go'aan laga gaaro, kuwaasaa la weydiinaya moogta. Hadda Ethiopia dhowr jeer waa ka hadalay baan malaya. Ethiopia waxay leedahay baa layidhi dad waxay lahaa jirtay, gaar ahaan Meles Zenawi ka hor baa xitaa la sameeyey arrintan, xilligii Dergiga ayaa la sameeyey. Dad baa Soomaaliya lagu taqaqsiyey, luqadii Soomaaliga ahayd baa la baray. Waxay ku taqaquseen Soomaalida siday kale yihiin, inay qabiilku ku weyn yahay, in dad ay yihiin laisku isticmaali karo, laisku dhegadey karo, dad dalkooda aan jeclayn ay yihiin oo qabiilka ka jecel. Yacni jaamacad bay ku aadeen, afkii baa marka dambe la baray ilaa xad ayagii in ay markaa la kulmaan dadkan aad arkayseen ee hogaamiye kooxdada hubka lasoo siinayay iyo maamul goboleedadan dareyska la siinayay, labada ciidan marba la iska horkeenayay, magaalooyinka la kala qabsanayay iyo waxaasoo dhan. Waxaad moodaysaan in dad oo English ku hadlaya, af Amxaari ku hadlaya, Soomaali kale ay isugu aragtay. Maya, niman Amxaara ah oo af Soomaaliga la baray oo dhaqanka la yaqaano, oo marka adiga uu ku dhaho, aad u tagto, ku dhahaya "Xagaad ka timid?" Markaad tirahdo "Waxaan ka imid Beledweyne," ku odhanaya "Oh, ma reer hebel baa tahay?" Saas oo kale ah baa heer la gaadhay oo dalkeena lagaga shaqaysta. Waa maxay marka ujeedku? Waa maxay? Dalku muxuu waxaas oo dhan bixinaya? Dalkan cadowgiisa u arkaa inuu soo noqdo. Si maadaama cadowgiisa u arko, waa in uu u diyaar garooba, waa inuu meel walba uga diyaar garooba, waa inuu dadkiisa dhex galaa. Tan kale, waa inuu bartaa, waa inuu daraaseeyaa. Daraasad marka war la helayaaba tale, marka la sahamiyo ayaad ku tashan kartaa meesha ma u guure, colaad maa ka jirta, dhibaato maa ka jirta, naq maa ka jira, roob maa ka da'ay. Laakiin haddaad meeshii aad u soconin, ma kala garan kartid. Marka dalalka Carabtu dhibka haysta waxaa weeye taasaa ku yar. May awoodi waayin, laakiinse waxay diidayaan awoodda inay baahiyaan, waayo tan waa baahin ka mid ah awooddii. Markaad dad shaqo u dirto oo aad meel u dirto, awooddii baa baahaysa. Marka wixii mar hadday boqortooyooyin yihiin, waxay diidayaan awoodda inay baahiyaan oo dad isku soo ciyaarsiiyaan, yani dad inay isku soo dhisaan bay diidayaan. Dadkaas iyagu mar walba xukunka ayay ka baqaan. Marka tii maxay keentay? Marka habsan bay keentay. Waxay keentay in marka go'aan diblomaasiyadeed la gaarayo la weydiiyo niman shisheeye oo ururo Maraykana la warsado oo lobbies oo degan Maraykanka, Washington, inta laga waco, lacag la siiyo, la yidhahdo "Daraasaad noogu soo sameeya Soomaaliya, maanta rabnaa inaan tallaabo ka qaadne." Kuwaas waxay soo malmaluuqaan lagu waayo ninkaasu de waa nin lacag qaadanaya, dalkii ma jecla. Waayo adiga hadda marka dalkaaga aad doonaysa in dalka go'aan ka gaadho, dalkaaga baad ka fikiraysaa horta. Maxaa dalkaaga dhibaato arrinta uga imaanaya? Mustaqbalka dalkaaga maxaa dhib uga imaanaya? Labadan dad ma kala maarmaan. Colaadda ma dhinaca dalka laga dhigayaa iyo dowladda markaasi ka jirta? Ma dhinaca dadka lagu wajahayaa? Ma jabhad baa lagu sameynaya dalka? Ma keliya safiirka laga soo qaadanayaa? Ma safiirkooda keliya la cayrinayaa? Ma hoos baa loo dhigayaa cilaaqaadka labada dal? Ma cunaqabataynaa la saarayaa? Maxaad u iibgeysaan? Maxaa idinkaga xidhan? Yani waxaan waa aqoon keliya maahe, waxaa sii dheer wadaniyad moogtay oo dad marka hore wadaniyad lagu xushay arrinta loo xulay. Markaas carabtii taasaa ka maqan. Waa taata marka keentay Maxamed bin Salmaan inuu waxaan marka horeba ku kaco. Hadeertana wuxuu doonayaa in uu, maadaama maamulkii isbedelay oo maamulkan xitaa eg, waxaad ka garanaysaa maamulka Maraykanka waa 4 sano jir. 4-tii sano oo dalka Maraykanka doorasha ka dhacdo waa sida dalkeena oo kale. Haddii aan inkastoo madaxweynaha inta badan dad dib loo doorto sida dhaqanka Maraykanka uu ahaa, laakiin sometimes dee wuu waayi karaa jagada sida Trump oo kale, inkastoo Trump leeyahay "Aniga waa lay booba." Si kastaba ha noqotee, iskuma hallee kartid dal kale siyaasadiisa, laakiin maxaad isku hallee kartaa? Waxaad isku hallee kartaa taada. Taada mar walba leedahay, odayaashaada geed fadhigaabaad leedahay, talaqabeenadaada, aqoon-yahankaaga, researcherskaagaad leedahay. Taasay ahayd inay ku tashano. Marka qaybta kale aynu ku eegi doono dabashana qiimaha badan waxyaalihii ugu waaweynaa uu Salmaan bin Salmaan sameeyey iyo sidoo kale qodobo kaloo raaci doona.